Walaalayaal, ummaddu hadday isgarabsato oo isbahaysato oo iskaalmaysato oo awooddeeda midayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisa iyo caqliga saliimkaa iyo tajribada bini aadamku soo maray iyo waaqicuba waxay ka markhaati kacayaan arrinkaasi inuu yahay furaha guusha iyo badbaadada. La'aantiisa, arrinkaa la'aantiisuna inuu yahay furaha guuldarrada iyo jabka iyo halaag. Waa arrin badiihi oo laysku wada waafaqsan yahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay ku abuuray geyigan waa hal kiyaan, waa hal shay, waa hal qabiil, waa hal qoys. Taariikh mushtarak, masiir mushtarak, ikhwatun fi lnasabi waddam, ikhwatun fi ddiin, ikhwatun fi lluqa, ikhwatun fi lwatan, ikhwatun fi alcaadaati waltaqaaliid. Laa yuujad shay waaxid yufariquna. Taa macnaheedu waxa weeye laba waa suuragal, laakiin mid saddexaad suuragal ma aha. Inaynu wada guulaysanno oo doontuu ilaa berril ammaan inala wada gaadhaa waa suuragal. Inaynu wada halaagsanno oo doontu inala wada degtaana waa suuragal. Laakiin in qaar guulaystaan qaarna guuldarraystaan waa mustaxiil, suuragal maaha. Li'annanaa kashay alwaaxid kaljasad alwaaxid ayaynu nahay. Walaalayaal, sharcigeennu wuxuu aad inoo faray oo aad inoogu celceliyey si aynu masaalixdeenna iyo danaheenna adduun iyo aakhiraba u gaadhno, mashaakilka iyo dhibaatooyinka aynu uga badbaadno, inaynu iskaalmaysanno oo isgarabsanno oo awooddeenna midayno oo meel u wada jeesanno ayaa Islaamku ina faraya oo aad inoogu celcelinaya. Waxaad maqlayseen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri, isu kaalmaysta biriga, wanaagga. Biriga culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen waa kelmad ay soo wada hoosgeli karaan wax kasta oo khayra. Idan wax kasta oo khayra oo ummadda maslaxaddeeda ku shumaya fi dunya waalaakhira waa biri. Ummadda in la mideeyo oo laysu keeno la walaaleeyaa waa biri. Ummadda in maslaxadeeda laga shaqeeyaa waa biri. Ummadda in cadowgeeda laga difaacaa waa biri. Xuquuqdeeda in loo ilaaliyaa waa biri. Wahaakada aakhiradeeda in laga inay wanaagsanaato, adduunkeeduna u wanaagsanaado, aakhiradeeduna u wanaagsanaato in laga shaqeeyaana waa biri. Waa birigaa la leeyahay isu kaalmaysta. Watawaasaw bilxaqi marka la leeyahay, xaqaas ayay waxaasoo dhani soo wada hoosgelayaan. Waxaynu nahay, walaalayaal, ummad wax kastoo ummadi u baahan tahayna waynu haysanaa. Ninbaa waxaa laga sheegay war waayeel waayo, markaasuu waa innagu aan isyeelyeelayn. Wax kastoo aynu u baahannahay waynu haysannaa. Ninkii madax dhaqameedka ahaa ee caaqilka ahaa ee saaxiibura'yiga ahaa waa ummaddu ku dhex jira. Ninkii aqoon-yahanka ahaa, ama diin ha yaqaano ama maadig ha yaqaanee, ummaddu ku dhex jira. Ninkii siyaasiga ahaa ee muxanaga ahaa ee khabiirka waayo aragga ahaa ee taladiisa loo baxsan lahaa ummaddu ku dhex jira. Ninkii maalqabeenka ahaa ee xoolahayay ummaddu ku dhex jira. Ciidankii iyo quwaddii ummadday ku dhex jirtaa. Ninkii aftahanka ahaa ee ummadda tashjiicin lahaa ee wacyigelin lahaa ee tixdiisa, tiraabtiisa iyo tixdiisa baa laga faa'iidaysan lahaa ummaddu ku dhex jira. Tacaawunka la sheegaya, guusha la sheegaya waa intanoo laysu keeno. Tacaawunka la sheegaya waa intanoo la mideeyo, waa awooddaasoo la mideeyo. Laakiin haddii waliba mid waliba intuu haysto uu meel la fadhiisto, mid waliba intuu haystay isna kama faa'iidaysan, ummaddana ugama faa'iidaynin. Waxaad maqlayseen, walaalayaal, qisadii meligii boqorkii caadilka ahaa ee Dulqarnayn la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa afar nin oo adduunyada xukumay, adduunka oo dhan wax xukumay oo u teliyey. Afar nin baa jira, sida Ibnu Jariir uu sheegayo can Mujaahid fii tafsiiri. Afartaa nin labana muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada muslimiinta ahaa waa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, iyo ninka Dulqarnayn la yidhaahdo oo sida raajixa melik caadila ahaa, boqor caadila ahaa Dulqarnayn. Labada gaalna Namruud iyo Bukhtansar bay ahaayeen. Afartaasaa xukumay ninkan. Markaa Maadaama adduunkao dhan xukumayey, wuxuu damcay inuu safar ku galaabixiyo oo uu soo tafaqudo dadka uu xukumayo xaaladiisa, siduu u soo ogaado, sida lagu yaqaano dee madaxda wan wanaagsan, suu xaaladooda u soo ogaado. Galbeed buu u kicitimay ilaa iyo meesha qoraxda dhulkii markaa la deganaa halkuu ku dhammaado uu ka gaadhay. Bari buu u kicitimay sidoo kale, xaggan waqooyiguu aaday. Markaasuu wuxuu ugu tegey qolo aanay cid horeba wada dhaqmin oo wax fahmayaaba aanay jirin. Uma atbaca sababan xataa idaa balaga bayna asadayni wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qolo aan wax aan sigaynba, aan u dhowaanaynba inay wax fahmaan, iyagana la fahmo. Ilaahay asbaab buu siiyey, asbaabtiisii buu isticmaalay, way isfahmeen isagii. Waxay ka cawdeen niman la yidhaahdo Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Nimanka buur baa ka xigtaa, buurtaasi meel bay ka daloosh ka bannaan tahay, laba buuroodoo ayaa dhexdoodu bannaan tahay, halkaasay nagaga soo daataan bay yidhaahdeen. Yufsiduuna fi lard. Culimmadu, Ilaahay Qur-aanku intaasunbuu ka sheegay, intaasun baana inagu filan. Laakiin culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen intay soo daadegaan ayay wax allaale waxay arkaan dad iyo duuniyo waxay ka dhigi jireen waxay cunaan iyo waxay hore usii qaataan. Buuraha labadaa buurood baana ku gudban, labadaa buuroodna meeshaasay ka bannaan yihiin. Mushkiladoodii markay saa u cabireen, waxaa la bilaabay markaa marxaladii labaad oo ah in la tashado oo isagii iyagii bal ra'yiga la isdhaafsado. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Warniyo waxaan rabnaa inaanu dhaqaale iyo xoolo ku ururino oo ku siino adiga si aad nimankaa meeshaas nooga xidho. Markaasuu wuxuu yidhi: maa makannii fiihi rabbi khayr, aniga waxa Ilaahay siiyey ayaa ka khayr badan waxaad ii ururinaysaan, laakiin maxaad samaynaysaan? Fa aciinuunii biquwa, awoodii buu kaalmeeya, la kaalay wixii awood iyo ciidankii shaqayn lahaa waxaa ii keena. Culimmadu waxay yidhahdeen xataa ciidankooda uma baahnayne, iyagaa la baryay tacaawunka. Faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Nimankaa iyo idinka waa idinkala xidhayaabe, radmi iyo waxa weeye teed adag baan idinkala dhex dhigayaa, ciidan ii keena. Taladii markii saa laysu dhaafsaday, waxaa ku xigay go'aan qaadashadii iyo inuu gudagalay fulintiiba. Aatuunii zubar alxadiid buu yidhi, ii soo uruuriya biro yaryaroo googo'an, ii soo uruuriya. Birihii yaryaraabuu meeshii ku raseeyey, meeshii buu ku guray birihii yaraa la soo uruuriyey. Aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayn, suu birihii isu dul rasaynayey, markay labadii buurood, labadii madaxa ugu sarreeyey ay la sinaadeen, birihii uu rasaynayay ay la sinaadeen ee halkaa uu gaadhsiiyey, ayuu wuxuu yidhi xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfuqhu buu yidhi. Marka dab intaad ku shidaan afuufa, intaad aalaadkii iyo wixii wax lagu afuufi jiray soo qaadataan. Qaala anfuqu xataa idaa jacalahu naara, markay birihii iyo wixii isku dhalaaleen ee uu dab ka dhigay ee meeshii oo dhan uu dab holcaya noqday, ayuu markaana wuxuu yidhi aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawa qaala xataa idaa jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qitraa. Waxaad ii keentaa naxaas la dhalaaliyey. Naxaastii la dhalaaliyey baa loo keenay, birihii iyo wixii oo isla holcaya ayuu dusha kaga shubay. Waxaa soo baxay sadkaas iyo derbiga adag ee ilaa qiyaami saaca taagnaanaya. Ninka taariikhdiisu waxay ahayd baa leeyahay xilligii Nebi Ibraahim, sida raajixa ah. Nebiyullaahi Ibraahim buuba gacantiisa ku islaamay oo Kacbada la dawaafay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamedna 3000 oo sano ayaa u dhexaysay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xilligiisii: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab. Waxaa la furay maanta sadigii reer Yajuuj iyo Wamaajuuj, radmigii ku xidhnaa, derbigii ku xidhnaa ayaa intaa in la eg laga furay. Waa xilligiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya. Ilaa qiyaami saaca inuu taagnaanaya aayaddu sheegaysa. Xataa idaa qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Nimankii Yajuuj iyo Wamaajuuj derbigaa la dhisay inay soo koraan oo dusha ka soo daataanna ma awoodaan, inay soo dalooliyaan oo ka soo dhex baxaanna ma awoodaan. Fama stataacuu lahu naqba, fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Qaala hada raxmatu min rabbi. Marka eeg, wuxuu tilmaamayaa waxan inay tahay naxariis Ilaahay, fadli Ilaahay, inuusan isagu fadliga lahayna Ilaahay u waafajinta iyo fududaynta leeyahay. Qaala hada raxmatu min rabbi, waa naxariis Ilaahay idiin naxariisto, Ilaah baa igu kaalmeeyey. Faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Qiyaamuhu markuu yimaadana Ilahay dekadaga buu ka dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay qiyaadada iyo hoggaanka Oo leh tala uruurinta iyo go'aan qaadashada iyo fulinta leh, iyo inteenna kale oo sanad u ah oo waxa weeye tala iyo taagba la daba taagan. Sidaasaa meel lagu gaadhayaa, mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka jirana lagaga gudbaya. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba miihaal dadka mu'miniinta oo dhan, iska daa qoys iyo qabiil meel degane, mu'miniintoo dhan laba miihaal buu ina siiyey sida la doonaya inay u midoobaan. Mar wuxuu ku miithaaliyey ka mathali aljasadi alwaaxid, dadka mu'miniinta ahi waxay ka dhigan yihiin hal jidh bay ka dhigan yihiin. Halkaa jidh haddii xubin jidhka ka mid ay xanuunayso, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Fartaasi hadday ku xanuunayso, caawa dhan waad soo jeedaysaa. Ilig hadduu ku xanuunayo, caawa oo dhan jidhka intiisa kale seexan maayo. Oo hadday iligana xanuunaya, madaxu intaisa kale ma iska seexato, luguhu ma iska seexdaan, gacmuhu ma iska seexdaan? Suuragal maaha, leanna waa jasad waaxid. Mar kalena nebigu wuxuu ku miithaaliyey waa dhismahan oo kale, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa dhismo isxoojinaya oo is-adkaynaya oo shaqadii dhismahan looga gol lahaa wada qabanaya. Gurigan haddii derbigan masaajidka halkan haddaan derbi ka dhisnay, dee meel may ka suura gasheen hawshan iyo cibaadadan ku qabsanaynaa. Tiirarkan haddaan kaasi jirin karin ma hayeen waxba. Wahakada way istaageersanayaan, way isquweysanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisu inay la jirto jamaacada. Qofkii jamaacada ka dhex baxee gaar u baxaana, fa ina ashaytaana maca man faaraqa aljamaacata yarkud, shaydaanuunbaa garab ordaya, guul ma gaadhayo. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa walaalayaal, dardaaranka aynu isku adkaynaynaa waxaa weeye inaynu iskaalmaysanno oo midowno oo waxa dhexdeenna yaalla ilowno oo aynu awooddeenna midayno. Ayaynu ku mas'aladani maaha mas'alad khiyaariya maaha, masalad door qaadashaa maaha, waa mas'alatu xayaatin aw mowt, waa mas'alatu wujuudin aw cadam, waa labadaasay ka dhaxaysaa. Maaha mas'alo masaas weyne, mas'aladaa maaha. Waxaynu u baahannahay in xoog arrintaa la saaro oo dadkoo dhani ka wada shaqeeyaan oo qof weliba dowrkiisa qaato. War dad inama dheera, qofna dayra maaha, qof walba waa loo baahan yahay, qof walba waa in loo yeedhaayo, la dhegaystaayo, dowrkiisa la siiyaa, isna uu dowrkiisa qaataa. Maadaama doorasho iyo wax laga soo jirjireen oo xanaf iyo wax iska jiraan, waxaa fiican xanaftaaya waxaa in la dhayo oo dadka laga gudbiyo oo ummaddu isku dalab tirato oo azamaadka iyo dhibaatooyinkayna soo wajahaya loo diyaargaroobo. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala khudbadeena kusoo koobaynaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir alsiraaj almuniir خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم وفق قادتنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفق قادتنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفق قادتنا لما فيه صلاح الأمة في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.